Sidii ballanteenna ahayd, waxaan iminka idiin qaadaa dhigaya oo aan gudagelayaa baaristii ku saabsanayd wixii ka dhacay Masar, dadkii doonta lagu cabeeyey kadibna ay badweynta kula degtay. Waa arrin caloolxun badan, waa naxdin badan. Tani waxay ka marqaati kacaysaa qabyaaladdu inaysan qiimo lahayn. Tani waxay tusaysaa in kuwa dadkuugu xiga ay yihiin cadowgaaga oo aysan kuu naxayn, badweyntana afka kuu gelinayaan. Haddaba warbixintani oo xasaasi ayaan bilaabayaa. Waxaan jeclahay in ay noqoto kiis weyn, inay noqoto mid gilgisha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in ay wax badan dareenkiina ka bedeli doonto.
Website la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogowa waaga cusub, ogowa waaga cusub.
Haddaanay dowladda Somaliland waxba noo qabanayn, Soomaaliya ha noo kacdo, Soomaaliya oo dhammi ha noo kacdo. Raggaas Masar ha nalooga soo qabto. Lacagtiiyo ubadkiiba iskaga kaaya darsadeen, naftayada iyo maalkiiba way qaateen. Soomaaliyay kac, Soomaaliyay kaca.
Marka dee aad iyo aad baan u urugeysanahay qoyska iyagaasi, wallah.
Inkastoo muqalasiinta ay fara badan yihiin, haddana kuwa Masar jooga oo aan qaadaadhigay qaybtooda koowaad, kuwa dadka Soomaaliyeed badda ku shubay waxaa ugu waaweyn muqalaska qaada dadka ugu badan ee dhintay waxaa lagu magacaabaa Xamse Cabdiraxmaan. Waxa uu dhashay Ciidagale. Waxa uu doomta quustay saaray 85 qof oo u dhashay Habar Yunis iyo Ciidagale oo qura. Waana ninka la saaxiibka ah muqalasiinta Carbeed ee Masaarida ah. Waxaana dadka la qaaday ay dhigteen lacagtooda xawaaladaha Dahabshiil iyo Mustaqbal Express. Lacagta la dhigtay Mustaqbal Expressna waxaa qaaday oo ay gacantiisa ku jirtaa nin u dhashay beesha Habar Awal oo lagu magacaabo Bashiir Baaruud. Bashiir Baaruud waxa uu joogaa xawaalada Mustaqbal Express ee Qaahira. Waxaa noogala baahanya maanta caqli iyo dhako. Haddii kuwii madaxda sheeganaya ayna qiyaamayaan oo iyagu dibireen oo shaqadooda wataan oy ninka Soomaaliga ajnabiga ka jecel yihiin, oo haddii saddex nimanka kuyaa dhimato uu tacsi u ordaayo, haddii 200 dhimatana ama shaqar laga maqlayn. Yaa arkay guddoomiye baarlamaan? Yaa arkay? Yaa arkay nin musharax sheeganayo oo tacsiyaha? Yaa arkay wasiir tacsiyaha? Yaa arkay? Waa may. Yay u taallaa ooyinta? Annaga inoo taallaa. Maanta waa liidanaa. Haddaan naha dadka Soomaaliyeed maanta dal iyo dibadba waa ku liidanaa xaqiiqatan. Waxaa weye maanta waxaa nool yaalla wax laga sheegi kara maaha. Waxaa weye maanta hooyo Soomaaliyeed way dhibantahay gurigeeda geday. Waxaa weeye maanta inaan isu naxariisnaa la rabaa. Maanta magacayna lumaayo inaan badbaadinaa la rabaa. Arrinta qabiilka iyo qabyaaladda aan meel dhigana Soomaaliya. Waxaa weeye maanta waa liidanaa Soomaali. Maanta maalinka xuntaa sooma marin. Waxaa weeye kuwii dalka joogay gaaji u dhimanaya, waxay cunaan ma haystaan. Dalkeena ajnabi ayaa lagu naasnuujinayaa, dalkeena Etoobiyaan ayaa lagu raaligelinayaa, dalkeena Kenyaan ayaa lagu raaligelinayaa. Annaga wax ma haysano. Ha hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed iyo saddexdii carruurta ayaa badda gelay, duruufta gelisa ayaa jirto. Waxa u baahana waxaas inaan ka hortagno. Ninkii matalaya safaaradda joogay ayaa dadkeenna maanta iibsanaya. Maxaa yeele waxaan la arkay haddii qof naga dhimato inaan loo naxayn. Waxaan u baahana waxa in wax laga bedelo Soomaaliya. Waxaan u baahana inaan garbaha isqabsano. Inta dadkay dhima lahay annaga aan dhimano, annaga hana dilaano, annaga waddooyinkaan noo galaano, annaga hana xidhaan, cabsi hana geeyaano, aan dagaalanno. Soldier Safety Network ayaan birta xarig ka jaraynaa. Waa tiyaan ku badbaadinaynay dalkayna, waa taan ku badbaadinay magacayna, waa taan ku badbaadinaynay magacayna Soomaalinimo, waa taan ku badbaadinaynay dhallinyaradayna Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Arrintaas taageera oo dhinac na garab istaaga. Ila soo xiriira, ila soo xiriira. Telefoonkayga waxaa weeye 3168486356 7. Fadlan ila soo xiriira.
Website la hubo, weelka kaliya sugnee.